Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey laba arrimood oo midkood sannado badan su-aasheedu taagnayd, tan kalena ay aada ugu soo noqnoqotay muddadii uu xilka hayay. Madaxweynaha oo maanta ka qayb qaatay bilowga imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland, mar warbaahinta la hadlayay ayaa wariye Guraase oo weydiiyey su-aal la xidhiidha da-da uu talada ku hayo ee toddobaatanaadka gaadhay, oo isagu qudhiisu sannado badan ka hor ku dhaliilay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo saami qaybsiga oo dad badani ku doodaan inuu madaxweynuhu si guud ugu badiyey beesha dhexe ee Somaliland, si gaar ahna beesha uu ka soo jeedo.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku mooday? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiday? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku suldaan tihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliyo ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada uu xukumo?
Madaxweyne Biixi marka laga reebo inuu qiray in da'dii uu Madaxweyne Cigaal ku dhaliilayay inuu isagu maanta madaxweyne ku yahay, waxa uu ka weecday inuu si toosa uga jawaabo su-aasha muhiimaddeeda oo ahayd sida uu u arko in isaga oo da'dii ah uu maanta dalka hogaamiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hore Madaxweyne Cigaal xilliga uu mucaaradka ku ahaa ugu dhaliilay inuu xilalka dowladda ugu muhiimsanaa siiyey beesha uu ka soo jeedo, ayaa isagana maanta dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisu ay ku dhaliilayaan inuu beeshiisa siiyey xilal ka badan beelaha kale. Laakiin Madaxweyne Biixi si lamida su-aashii hore waa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aashan muhiimka ee la xidhiidhay saami qaybsiga.
Waa runtaa, da'du waa da'dii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wasiirkiisa daakhiligaan ahaa berigaa, malaha nin malaha waa lagu sheekeeyay, adigu baad joogine. Waa runtaa, Maxamed Xaaji Ibraahim intaa waa ku canantay. Waxaan ugu canantayna waxayd qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay. Khaladkaas waxaa markaa ay salaadiintii faraha badnay ee Somaliland ku shireen guriga Suldaan Barre ku rabeen oo dad caqli xumay intay u taliyeen la yidhi ciidanku ha warar, taangiya la soo dhaqaajiyey. Taangigana ninkii tegey baan ahaa, qoladii watay ku war maxay xagee ku socotaan, miyaan waalane? Maxamedna intaan ugu tegey hal gurigiisa ayaan intaa inka badanna kuwa miidiyana ka heli, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa weeraraad iga qabanaysa? Maxaad ii sheegaysa? Maanta ma cidaan weerarayo oo salaadiina ama baacibtiro guri ku jira oo lagu qaldoon weerarayaa jira? Maxamed Cigaal, Maxamed Xasan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka la ahaa ee tale ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtanaya ka daa, waanu iga aqbalay, waanu ka daayay. Somaliland anigoo ku nabad gasho waa tala ku maraysa.
Dowladda maanta oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo waxay madaxweynaha isku beel yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidamada qalabka sida, wasiirka maaliyadda, taliya ku-xigeenka bilayska, hantidhowraha guud ee qaranka, garyaqaanka guud ee qaranka, tirada ugu badan agaasimayaasha guud, maareeyayaasha iyo xilal muhiima oo ka mid a golaha wasiirada. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.